Waxaan rabaa inaan hambaliyo in codkayga ku beeriyo dowladda Hiiraan State ee xafladaheedu adduunyada xalay gelgeleen ee ugu weyn tahay magaalada Muqdisho. Hiiraan State hambalyo, dowlad goboleedka Hiiraan State hambalyo. Dadku waxay arkeen baan u sheegaynaa, hadda annagu iskama soo hadlayno, waxayna dadku aragna ugama sheekaynayno. Muqdisho xalay ayada dhan markaan xiranoo fara saaranay, markii raayuusayaashii ay seexdeenna waaba huginaba, xabada huginaba, si ay u soo jeedaan ay u dhegaystaan waxa dhacayo. Xabaddu waa iska hidiya dhaqano, waad ogtihiin, meel walba iskugu nimaado saas bay u dhacdaa. Qolo walba waxbaa lagu yaqaanaa, hiddaha dhaqankana lagu yaqaana weeye. Qoladii fashilantay ee Hirshabeelle la dhihi jiray, khawaariijta la shaqaysanaysay, waxaan leeyahay horta xanuunkiina sariiraha la saarnaada. Qoladii masayrku ka reebay Soomaaliya ee meelaha wax kusoo qorqorayna, waxaan leeyahay yaan laydinka dareemin inaad reer masayrsan tihiin oon dadka tusaysiina, adinkana tartiib. Hiiraan State waad aragteen, Xamar Caddey magaaladii Macawisley xuraysatay, jidka loo soo marana xuraysatay, kadibna ku xafladeeyeen. Beledweyne warkeeda ka tag. Waxaan rabaa in aada ugu mahad celiyo madaxda Hiiraan State oo bilihii lasoo dhaafay si aan horey loo arag u dhisay meel dadkii yimaado qaado oo qurux badan. Gurigaada waa la iska hagaajiyaa. Haddii aad guri degan tahay oo martiyo kuu timaado oo gurigu wasaqya meel fadhiistana lahayn, ceeb weeye. Nimankii yiri Jawhar baan xaflad dhigaynaa, wiil reer Galmudugahoo ayagana booqda annagana na booqday baa ka hadlay. Ogow, labadaynaba maaha, ninkaasu waa reer Dhuusa Mare. Wuxuu yidhi Xamar baa diyaaradna laga saaray, Jowhar baa nala geeyey, meel daah lagu xiraa la yidhi. Yidhi kaamarada inta ku aadiya duuba, kadibna baxa, magaaladana sooma duubi kartaan, wax la duuba male meesha, waxba ma yaallaan, gurina ma araga uu yidhi. Beled weynaana la keeno uu yidhi, magaalooyinka buundooyinka ku caantahaa nala geeye uu yidhi, moolasheeda iyo hoteeladeeda baa nala geeye uu yidhi, beledka baan dhex marna uu yidhi, isbitaalka weyn baan xataa iridkiisa marnay uu yidhi, warshadaha wax soo saaraan tagna uu yidhi. Inkastoo Soomaaliya warshada waaweyn lahayn, kuwa joodaryo sameey, kuwa rooti sameey, waxyaala saas baa iskaga yaala Soomaaliya, waad ogtihiin, la iskama hadla mogta. Markii dambe Lamagalaay baa nala geeye uu yidhi. Waxaa nala tuso uu yidhi guriga maayarka, guriga guddoomiyaha gobolka, madaxtooyada, hoolka shirarka, guriga degmada, waxyaala iskor saaran wuu soo bandhigay. Marka wuxuu yidhi Jowhar markaan tegey magaalada ma duubi kartidaa laygu amrow dhahay, oo jid ma leh, dhismana ma leh, guri xaflad lagu dhigana ma lehayna, daah meel lagu dhejiyaa la yidhi, kaamirada daah bas ku aade. Wallaahi ninkaas waa reer Galmudug, labada meel buu booqday. Beledweynuhu hadda joogaa uu dhahay, waxaana Beledweyne ku arkay, xaggana meelan duubaan ka waay. Marka ilmaadareelo, dadka horumarka saas ka ah ee nolosha saas ka ah ee waxqabsada ka sii waayey, dadku xoolo way leeyihiin oo anigu ma rabo waxayna dadku ahayn inaan ka sheego. Dadku xoolo way leeyihiin, laakiin nidaam iyo maamul ayna aqoonin. In marka xaflad la dhigo, Koonfur Afrika bay xalay xaflad dhigeen, hal qofna ma imaanin, raashinkiina sidiisabaa loo daadiyey, wax laydiin soo sawiro ama laydiin soo duubaa la waayay. Weliba xilligoodii lama joogine, waxay islahaayeen Hiiraan State baa caawa xaflad qabtee, mid kale ka garab fura. Laakiin Hiiraan Stateku ayagaa hadday dad ka garab furaan wax dumiye moogiye, niman la dumiy kara maan. Reer Hiiraan Stateku waa kaa shacbiyad badan yihin, waana kaa xadaaradsan yihiin, waana kaa saaxiibo badan yihiin. Adugu nin xanuunsan oo qol isku soo xiray oo reer kale waardiye kaayoo ka masayrsan oon tiisa arag baa tahay. Waxaan la yaabaa ninka asagoo ninku fucuhu xaafaddiisa ku maamulo oo dadkiisa jaydaleeyo uga soo tegey oo raba inuu dad kale wax ka sheego. Dadku waa kala degmo degmo. Aniga idila hadlaayo hadda markaan Hiiraan State xagga iska dhigo oon degmada Maxaas ama degmada Moqokori mid fuulo, ilaa nin Cali madaxweynaha waxaan ahay oo labadaas degmo isku agtaa leh, middaan raba aan tago, weligiin ma aragteen iyadoo laygu jaydalina ama layga haysto oon ka maqana oon meel kale ka soo hadlayo? Ma aragteen khawaarij 15 sana la sheegaya weligiin ayadoo degmadeyda joogta? Ma aragteen oo dadkaygu maqan yihiinoo gabdha inta la kaxeeysto ilmo san weyn laga dhalayo, sida waxa degmooyinka Nurrigood iyo Ceeldheer oo igu dhegan oo kale ka jiro? Dadka marka farqigaas baa noo dhexeeyo. Nimankaas waxaa dhib ugu filan ba ree hebel baa tihiin in la yidhaahdo basaaba dil ugu filan ba. Nurrigood buu ka soo tegay, ma tigi karo. Anoo Maxaas joogo Oo saad ogeedeen duubab dhaqan ugu duubanayay inay ula sheekaystuu rabaa nin maatadiis ka soo cararay. Marka dadkan way xanuunsan yihiin. Maxaa marka 2024 inay meel xaflad ku qabsadaan waayaan ku qasbay? Waxaa ku qasbay dad kale arkaanoo ayagu dhexdooda waxa yaalla isma arkaan. Maamulka Hirshabeelle oon annagu hore ugu samayno oon labada mar madaxweynaha ka soo ahaynay, madaxtooyadii aan u dhisnay xataa oo niri ku shaqaysta, annagu Hiiraan State aan dhisanaynaahe, tan adinkaa idiin dhisnay si aan diris u ahaanee. Madaxtooyadii maalintaan ka soo tagnay belelkhaystoona meesha kuma taala. Nin Habar Gidiraha sheegaya oo live ku jira oo Jowhar xaflad inta lagu casuumay la yidhi magaalada ma duubi kartid. Xamartay laayeen xaflad kuma dhiga kartaan. Waxaan la yaabay Xamar ayagu waxay ka degan yihiin xaafadaha koonaha nal xataa lahayn. Magaalada wax lagu dhigaa oon annagu degannahay dadka degan kuma jiraan. Midda kale, Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa. Aniguna melihi, adigii daawanaysidna melihi. Sida calanka Soomaaliya Soomaaliya uga dhexaysay dadka uga dhexaysaa. Nin walba wuxuu dhigtay iyo wuxuu gashtay iyo wuxuu ka dhistay uu leeyahay. Meelaha ugu qurxan oo ugu muhiimsan hadda anugu ahay man aan leeyahay mana sheeg sheego. Waxaan u sheeg sheegaynin, Muqdisho Soomaaliya oo dhan bay igala dhexaysaa. Soomaaliya oo dhan ay igala dhexaysaa. Waxa kaloon dheerahay anugu hal habeenaan xaflad Muqdisho iyo Beledweyne ku dhigi karaaoo dad qaybsamaan leh. Ayagu waa inay marna diyaarad raacaan, Jowhar tagaan, xaflad ku dhigaan. Isla dadka inta diyaarad soo saaraan maalin kaloo maalintii ka duwan haddana ay Kaaraan xaflad ku dhigaan. Maxaa yeelayo sideedoo kale dad qaybsamo maha. Dadku waxaa la rabaa inay qaybsamaan, dad kala go'o oo qaybsamo inay yihiinoo laba meel u qaybsami karo. Aniga hadda xalay meeqa meelaan aan xaflad dhiga xalay? One time, hal habeen oo xuska Hiiraan State habeenka ay ku beegneed 6 saac oo habeennimo, 12 October, adduunkoo dhanaan dhiga hal mar. Ayaguna from 5-tii ilaa hadday wadaan, welina kuwa kalaa usii dhima. Sababtoo waa inay dadka rararaan. Hal mar ma wada camiro karaan meelo badan. Dad oo kala qayqaybsama maahan, hal dad oo hal diyaarad lagu sisida waa. Anigu been kuma sheegaa, rag iska riix naga maanoo aragtay xalay markii Muqdisho ii xirneed oo la dhahay inta waa Taleexo way xirantahay, inta waa Lambar 4, inta waa Beerta Nabadda. Beledweynena sidoo kale iigu xirneed. Hal dad anuu diyaarad kuma qaaqaadin. Ayagu laakiin waxay rabaan bisha shanteedana inay Jowhar joogaan, bisha lixdeedana ay Kaaraan joogaan oo isla halkii dad haddana aan hool la buuxi karin, haddana hoolkiiba lama qabo. Ilaahay baa ku mahadsan goobjoog nooga dhigay xaflad Hiiraan State oo dhacayso iyo deegaanadayniyo xur oon xuraysanay inaan barwaaqo ku noolna. Ilaahayna roob noo keenay, waa in Ilaahay ku shukrinaa. Mana iloobayno inaan u aqli celinno kuwo ku shaqo seegay kuna mustaqbal seegay in ay annagoo walaalahooda naga masayrsanaadaan oo sidii naag naag lala qaba ay waardiye meeshaas naga Facebook xaa la soo dhigay, xaa la sheegay, Hiiraan xaa laga sheegay, waqtigooda ay ku dhumiyaan oo xaafadahoodii iyo maatadoodii iyo dhibaatada gurigooda haysata aysan arag. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego oon u mahad celiyo si weyn dadka aan uqdada aqoonin ee walaaltinimadii dirisnimada wax kama yaqaano ee Galmudug degan ee aan walaalaha nahay ee aan isku dhiigga nahay ee aan wadawadaagta nahay. Mar siyaasad waxbaa lagu kala riiriixdaa, waa laysku tuurtuuraa. Marna bare bulsho waxbaa laysku tuurtuuraa, marna ceel biyood iyo soodin iyo waa layskula dhacaa. Laakiin waxaa laysku yahaa ka weyno. Waad aragteen xafladdii Galmudug iyo xafladdii Hiiraan State iyo cayaarihii Banaadir ka dhacay. Dad mida aan ahaynay oo maalintaas maqaayaddii shidan wada shito. Waxay ku tusaysaa dadku inay gob yihiin labada dhinac oo ay yihiin dad libin gaaro, libinta ninka kalena qiro. Nimankan saddexda nugu oo walaalaha nala ah marka maxay uga duwan yihiin? Waxay uga duwan yihiin nimaan libin gaarin libin rageed ma qira. Soomaaliya tira, anugu ma dhihin. Muxuuna uuna u dhehaynin? Wuxuuna u dhehaynin waxa ay tahay qofka aan weligiis libin gaarin oo wax walba iska jecel oo samay karin oo war ka tago oo macawislahana 2018 samey iska dhaha, iyadoo 2009 iyo Maxaas iyo Gurceeliya laga saari jiroon ognahay oo waqti badan 18 iyo 19 u dhexeeyo. Nimanka oo af Soomaaliyan samayna dhahan ayaga aqoonin waa niman wax walba iska jecel, laakiin haddana gaari la in loo duceeyo. Marka niman yahow, nagu cashar naga qaata. Annagu reer Galmudug, reer Hiiraan markaan nahay, sidii dadan masaajid iskula dukanoo kale aan mararka qaar u dhaqannaa oon isku tuurtuurnaa. Haddana habeenkii xaflado dhinac ka jirta labada gobol meeshaas baan wada aadnaahoo dee waxaan isku nahay baa ka weynoo de dadku ma kala tegayaanoo walaal baa layahay. Marka reer Galmudugow, waan idiin mahad celinaynaa inaan amaal galnana hadda kolley laydinkama sheekaynayo. Waxaasaan nahay haddaan idhaahdo waxaa ka muhiimsan sida aan noo taqaaniin oo waan soo wada deganaa jirnay.
Marna oon buundabowdarageed mid baa qaawanaa jirtayoo waan soo wada joogi jirnay. Marka annagu idima dhehayno waxa aan nahay, waxa aan nahay, waxa aan nahay idima dhehayno. Waxaan nahay adinkaa yaqaano, aduunkuna uma baahnidiin inaad noo sheegtaan waxa aad tihiinoo annagaaba naqaano aragno. Halkaas marka ha laga wado. Alxamdulilah, shukri rabbi alcaalamiin. Dad kuwaan xanuunsanna Allaha caafiyo, qoraalada ha soo badiyaan iyo caloolxumadii murugada.